Duqa degmada Boorama Mudane Saleebaan Xasan Xadi oo maanta salaada Jimcaha bulshada kula tukaday masjidka Abu Hureyre ee magaalada Boorama ayaa markii salaadii Jimcaha ay dhammaatay ayaa waxuu halkaasi bulshada kala hadlay, islamarkaasina waxa uu bulshada ugu baaqay inay mar walba ay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo horumarka bulshada caadeystay, inay ka shaqeeyaan xumaanta ee iskudirka ay ka waantoobaan. Duqa degmada Boorama oo la dardaarmaya bulshadii salaada Jimcaha masjidkaasi kula tukanayay iyo bulshooyinka kala duwan ee ku nool magaalada Boorama, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Oo sida ay wax u jiraan aynu sheego. Sheekhu wuxuu taabtay iyadoo loo fiirsan in la yidhaahdo hadalkaa hebel baa yidhi, oo qofkii aan la taaban karin in kelmaddaasi ay ka soo baxday. Beryaha dambe waxaa magaalada ku jirtay toor baa hebel la geliyey, dad baa maxaa lagu sameeyey. Haddaad qof ka tidhaahdo waa ku ahaa ku yeelay dhakhtarka markaalay geel kuma geelin shalay baan ku dhowey, waa bal qof keliya wax la yeelay kaalay soo tus. Taas waxay keenaysaa in bulshadii wax kale la geliyo. Walaalayaal, waxaan leeyahay hawshaa ha laga waantoobo, wixii aan la hubin yaan la sheegin. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye xagga nabadgelyada. Nabadgelya cid gaara kula maahe, dad bay noo watay nabadgelyada inuu kala shaqeeyo. Waa laga yaabaa meelaha qaarkood in lagu xaanto maanta oo xoogaa dhinacyada soo maray, laakiin waxay ka sheegayaan warka galbeedka inaga maqana ka ogolaan mayno nabadgelyo darro inuu waddanka magaalada ku abuuro. Ka gudaha jooga ee ku hoos dhuumanayana ka ogolaan mayno. Waxaan ognahay in badan oo nabadgelyada meel u soo marta lahayd inay khalkhalayso oo doonaysa inay imika u magac bixiyaan ciidanka nabadgelyada iyo maamulka gobolka iyo degmaduba waxay go'aan ku gaadheen cidda arrintaasi ay ku cadaato wixii naga maqan waa gaar, waa hawl qaranka u taala wixii laga yeelay. Laakiin gudaha markaynu soo noqono, intaynaan dibadda isla gaadha, haddaynu gudaheena ka bilowno bahasha oo aynu u magac bixinno, oo marka la yidhaahdo maxaa dhibaatada ayaa sameeyey, la yidhaahdo waxay ahayd galbeedka, warsala calee taa halaga waantoobo, taa halaga waantoobo. Carruurtii baa cabsida geliyey, waayeelkii baa cabsida geliyey, qofkaan dhaqaaqi karin oo xanuunsanaya ama ilmaha aanan qaadan karin, marka la yidhaahdo caawa lagu soo gelayaa ee la sii buunbuuniyo, war cidda soo gelaysa halkay joogtaa? Cidda soo gelaysa halkay joogtaa? Ilaah bay ku dhaariyey, maynaan run isku sheegin. Salacale dadka ha laga.